Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay dhallinyaradii ku dhibaatoobay badda, iyo sidoo kale inta dhimashada lagu hayo iminka, iyo sidoo kale inta nolosha lagu soo markaasi badbaadiyey. Warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay meesha laga dira dhallinyaradan, iyo sidoo kale sababta ka dambaysay in intaasoo dhallinyara laba dooni lagu qaado, warbixin ku saabsan oo deg dega ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wafdi la magacaabo oo ka degaya Madagaskar, halkaasina ku booqa doona dadka la soo badbaadiyey ee dhibaatadu soo gaartay, iyo sidoo kale wafdigan oo dadka kala saari doona, dabcan la kala saari waayo dadkan Soomaali inay u badan yihiin iyo sidoo kale dad kale inay ku jiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo isaguna ka hadlay, war kululna ka soo saaray arrintaas, iyo sidoo kale meesha dhalintan laga qaado doodo ay ka timid, ma Mombasa mase waa Muqdisho? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muqallasiintii dhalintaasi dirtay oo iyagana sidoo kale dabagal xoogan lagu hayo, iyo dalka Kenya ay ka baxeen warar sheegaya inay sidoo kale isaga carareen, maadaama lacaga kumanaan ama boqolaal kun oo dollar ay ka qaateen dhalinyaradan oo 70 markaasi iyo dhowr qof gaarayo loogu talagalay inay badda ku halaagsamaan. Warbixintan ayaan kusoo koobaya, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka hadlay, wargeysyo waaweyn warbixino ka qoray, dowladda Madagaskar oo dhankeeda ka hadashay ayaan soo koobi doonaa. Sheergareeya muuqaalkan, waa muhiim si waalidiinta dadkaas aba dhalintaas Soomaaliyeed ay u ogaadaan inta nool iyo inta dhimatay iyo inta lasoo badbaadiyaba. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhalintaas ee ku dhibaatoobay, qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna markaas lasoo badbaadiyey, ee dhibaatadu ay ka soo gaartay tahriib ay badda ku galeen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daauud Aways ayaa markii ugu horeysa ka hadlay. Waa kan muuqaalkiisa. Marka hore aynu wada daawano, dabadeed waxaan eegi doonaa wakiilka Midowda Africa oo ka hadlay iyo sidoo kale tirada dhalinyaradan oo hadda la ogaaday iyo dowladda Soomaaliya wafdi diraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta shacabka Soomaaliyeed marka hore la wadaagaynaa war murugo leh iyo tacsiir ku saabsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Sida ay nagu soo wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jasiiradaha Madagaskar, laba doonyood oo siday dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan soo badbaadiyey kalluumaysato u dhashay dalkaasi Madagaskar. Waxaa doomahaasi ama dadkaasi laga helay meesha la yidhaahdo Nosy Iranja, oo ah gobol jasiirad ah oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi Madagaskar. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen. Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyay inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Tallaabooyinka xigana waxa weeyaan in dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar si ay faahfaahin inooga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay u eg tahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Tallaabooyinka kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid ah in halkaasi loo diro mas-uuliyiin tegi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda, iyo weliba in lasoo xaqiijiyo halka ay marka hore doomahaasi kasoo sharaacdeen. Wararka ay nala soo wadaagayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Madagaskar waxay sheegayaan in dadkaasi qaarkood aan weli la hubin in ay Soomaali yihiin in kale. Marka taasina waxay noo caddaan doontaa marka mas-uuliyiinta ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda halkaasi u dirto si ay markaasi inooga keenaan wararka xaqiiqda ah markaa halkaasi ka jira. Tallaabooyin kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid noqon doona in laga shaqeeyo sidii dadkaasi dalka dib loogu soo celin lahaa, oo badqabkooda marka hore ay noqoto tallaabada ugu horeysa dowladdu ay diiradda saarayso. Kadibna Dalka dib loogu soo celiyo marka lasoo dhammaystiro dhammaanba howlaha aan isleenahay way u harsan yihiin ama tartiibaadka dawliga ah ee saamaxaya in dadkaasi dalka dib loogu soo celiyo. Maadaama dhacdadan ay u eg tahay arrin fal dembiyeed ah oo dadka tahriibiya sida sharci darrada dadka u dhoofiya laga yaabo inay ku lug leeyihiinna, waxaa barbar socon doontaa hawshaani samata bixinta iyo gargaari dadkaasi waxyeeloobay in baaritaan la sameeyo si loo ogaado bal sida ay howlahani iyo falalkani ku bilowdeen, ciddii ku lug lahayd. Mar kale tan waxay fariin u tahay dhibaatooyinka lagu qabo socdaallada sharci darrada ah ee inta badan keena in dadka ay naftooda halkaasi ku waayaan, oo aan mar kale shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaba ugu baaqayno in ay naftooda markaasi ka badbaadiyaan dhibaatooyinka noocaasi ah ee horseedi kara in halkaasi ay naftooda ku waayaan. Dowladdu dadaalo badan ayay samaynaysaa oo ku saabsan, sidaan sheegay, dadkaasi sidii waxaa loogu qaban lahaa. Hay-adaha caalamiga ah sida IOM iyo hay-ado kale ayay dowladdu xiriir la samaysay. Xiriiradaasina waxaan uga gol leenahay in dadkaasi deg deg wax loogu qabto, dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiinna laga warhayo, si markaasi deg deg waddankooda dib loogu soo celiyo. Mar labaad waxaan mar kale ugu baaqaynaa shacabka in ay aad isaga ilaaliyaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan safaradani amaba socdaaladani sharci darrada ah ee dadka ka ganacsada tahriibinta dadka ay dadka naftooda ku halisgelinayaan. Dhab ahaantii waa arrin aad looga xumaado in safaro noocaasa ay weli jiraan iyadoo dadku ay maqlayaan dhibaatooyinka iyo waxa ay la kulmayaan. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo lagu jiro xaaladahaasi oo dadku ay ogsoon yihiin in dhibaatadaasi ay jiraan, haddana ay weli jiraan dad u bareeraya iyo dad weliba ku dhiiran in ay dadka falalkaasi khatarta ah ay mar kale u horseedaan. Aad baan arrintaasi runtii uga xunnahay dowladduna.
Oo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo saad maqlaysaan warbixin faahfaahsan ka siiyey ummadda Soomaaliyeed meesha hadda wax joogaan iyo sidoo kale sida dowladdu u maareynayso. Haddaba sida isagu sheegay, wafdi ayaa la dirayaa oo loo dirayaa Madagaskar si halkaas ay markaas u tagaan una soo indhe-indheeyaan yacni dadkan dabcan laleeyahay dadka Soomaali dad ahaynaa ku jira oo markaasi aan afkii garanayn, walow dadku sida badan ay shoogsan yihiin oo dad shoogsan ay u badan yihiin oo naxsan, oo qaarkood ay toos u waasheen, qaarkoodna ay muujinayaan yacni in aysan hadli karinba. Dabcan 16 maalmood ilaa 17 maalmood ay ku jireen badda. Faahfaahinada dheeraadka markii hadda soo baxaya, arrintan waa arrin argagax leh. Waxaa laleeyahay jasiiradda Madagaskar ayaa hadda sida badan lagu haya kadib markii ay ku markaasi degeen laba doonyood oo sida muhaajiriintan. Arrimaha marka shakiga muujinaya, wasiirka hadda warkiisa sida ka muuqatay shil ayuu ku sheegay, laakiin su-aashu waxay tahay laba dooni sidee hal mar matoorada uga wada hallaabi karaan? Haddii mid ay hallowday tan kale sabab haddana hal goob see uga wada hallaabi karaan, aba haddana saacad gudaheed sidee u wada hallaabi karaan? Waxyaaba marka shakiga dhalinaya oo in wax la iska weydiiyay muhiimka tahay ay qayb ka tahay. Sababtay tahay arrintan siday noola muuqato waxay u muuqataa si loogu dadka in loogu talagalay markii badda la geeyo in ay markaasi ka dhuntaan muqallasiintu. Sababtay tahay muqallasiintu in la qabto ayay ka baqayaan oo lala xisaabtamo. Sababtay tahay dadkan sharci darray ku socdeen, waa dad la tahriibinayay oo muqallasnima. Dadka marka hadda muhaajiriinta ee Soomaalida ka mid noqdo dadka dhintay, sida hadda wasiirku uu sheegay 22 qof ayuu sheegay, laakiin 28 qof ayaa la sheegaya dadku inay markaasi gaarayaan. Waxaana la soo wariyey in xeebta ay markaasi looga kala dhuuntay, xaqiijisay wakaaladda wararka ee markaasi sida warbixintu sheegayso Madagaskar ka soo baxda, in doonidan ay dadkii la socday wada ay ka dhunteen. Doonidu hadday qallamatay, yacni waxaa meeshaasi ka muuqa lahaa in dadka wada ama doonidaasi wada iyagoo qudhooda ay ka mid noqon lahay dadka markaasi ku waxyeelo, laakiin in dooni kale u diyaarsaneed oo iyagu isku badbaadiyeen oo ay ku baxsadeen ayaa la sheegaya. Arrintaasna waa arrin u baahan in iyadana dabagal lagu sameeyo. Labada dooniyood sida dadkan 70-ka ruux ee rakaabka ah inay ka baxeen Muqdisho iyo inay ka baxeen Mombaasa ayaa sidoo kale shaki la gelinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin magaalada Muqdishoba laga qaaday oo labadaasi dooni ay ka baxeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin dadkaasi Kenyay soo galeen, Mombaasay tageen, dabadeed halkaasay ka baxeen. 2dii bisha Nofembar ayaa dadkaasi la qaaday. Marka bishan hadda Nofembar Ee 24-ka ah maanta labadeedii ayaa la qaaday. Waxa la helayana waa 20-kii bisha, waa 18 maalmood marka intay badda ku jireen iyo 16 ma inta udhexeysa. Sababtay tahay labada dooni waxa la kala helay, midna waxaa la helay 20-kii bisha, midna waxaa la helay 22-kii bisha. Waxaa laga qabta marka deegaanka aba jasiiradda Mayotte lagu magacaabo oo ay ku sii jeedeen markii hore inay ku degaan oo Faransiiska ee markaasi uu maamulo. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in labada dooniyood aba labada dooni ay soo wajahday cilad, laakiin lama hubo in ciladaasi ay dhab tahay iyo in loogu talagalay oo markii hore la qaadayaba qorshahoodu uu ahaa in lagu dejiyo jasiiraddan dhinaca badda, dadkana ay dhuuntaan, maadaama dad dembiilayaal oo maqlasiin ay yihiin oo dadka tahriibinaya. Howlgalka markay sameeyeen kalluumaysatada, waxay muddo kadib lagu helay mid ka mida doonida oo laga helay deegaanka lagu magacaabo Nosy Be oo ku yaala aba aan ka fogeyn jasiiradda Mayotte, sida warbixintu xusayso. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadkii markii lasoo badbaadiyey ay sheegeen dad kale inay la socdeen oo dooni kala saaran, iyaguna badda ay ku maqan yihiin. Marka baadigoobka la gelaya markaasi kadib weeyaan. Marka waxaa lasoo badbaadiyey marka ilaa 48 ruux oo xarumaha caafimaadka ee Madagaskar hadda ku jira, sida ay ku waranto wakaaladda wararka ee Xinhua oo xiganaysa dadka lasoo badbaadiyey qaarkood oo wareysyo laga qaaday iyo dadkii soo badbaadiyey qaarkood oo iyaguna warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowda Africa, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Warfaa, oo ka hadlay musiibadan ayaa xaqiijiyey in weli ay socdaan howlgallada baaritaanada ah, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si dhow arrintan ugala shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda Madagaskar oo soo markaasi wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhacdadaas in markaasi ay dhacday, dadkaasi gacanta lagu hayo, inta hadda dhaawaca ah oo shilkan uu markaasi ku dhaawacmay aba dhibaatadu ay kasoo gaartay maskaxiyan iyo nafsiyanba in iminka lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaala ee dalka Madagaskar. Arrintaasi marka waa arrin naxdin leh, waa arrin u baahan in laga feejignaado. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan dira Soomaali ayay ahaayeen oo Muqdisho xafiis ku lahaayeen degmada Xamarweyne. Qorshahooduna wuxuu ahaa kumanaan doolar inay ka sameeyaan dadkaana doonida markay ku hubsadaan lacagaha laga hormarsado, dabadeed iyagu markaas ay ka baxsadaan dalka. Waa lagu daba jiraa. Warar ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ay qaarkood ku sugan yihiin. Warar kale waxay sheegayaan inay qaarkood ka baxsadeen magaalada Nairobi, laakiin dabagal xoogan ayaa lagu hayaa oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa dadkaasi baadigoobaya. Dabcan la helay magacyadooda, ehelkooda iyo sawiradooda. Sanad kasta kumanaan muhaajiriina oo qaxooti markaasi ka yimid Africa iyo Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa isku markaasi daya inay ka gudbaan halista badda, iyagoo markaasi raacaya doonyo buuxdhaafay oo ku habboonayn in lagu safro, taasoo ka dhigan in labada dooni oo hadda la saaray mid ka mid a 48 ruux, mid ka mid yacni 32 ruux mid la saaray, midda kalena inta kale la saaray, dadkana 70 qof ayay ahaayeen. Waxaa la leeyahay marka dadkaas Soomaali ayaa la wada dhihi karaa, laakiin guddiga hadda dowladda Soomaaliya ay diraysa ayaa soo kala ogaa doona, sababtay dad aan hadli karin ayaa jira oo ilaa iyo hadda aan hadlinba. Dadkaas sida warbixintu sheegayso waxaa la leeyahay inay Soomaali yihiin iyo in kale ayaa shaki la gelinaya. Haddii marka Muqdisho dadkaas ay ka wada baxeen, waxaa cad inay Soomaali wada yihiin, laakiin warka ah Mombaasa hadday ka baxeenna waxa markaasi aan la ogeyn dadkaasi cidda ay yihiin, in soo yacni cid yani waxaan ka wadaa in Soomaali oo kale yihiin iyo in la wehelinayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dad Etoobiyaan ay ku jiraan, lama huba. Laakiin arrimahaasi marka waa arrimo naxdin leh, waa dhacdooyin soo laablaabtay oo u baahan in laga feejignaado, oo u baahan sidoo kale in dadka Soomaali laga wacyigeliyo. Dabcan 2024-ka weli tahriibkii uu soconayo oo dunida laleeyahay waxyaabaha hadda laga sii suulinayo oo dadku ay kasii suulinayaan tahriibkaasaa qayb ka mid. Dadka marka Africa ku nool, dadka wadamada Asia ku nool qayb ka mida, dadka markaas yacni tahriibku waa isdaba joog, laakiin tahriibka kala duwan in dooni lagu saaro oo lagu yaro intaasoo wadan ayaa doonidaasi ku dhex maraysaa oo baddaa lagu marsiinayaa, adigoo aan ogeyn waxaa kusoo wajihi kara, dadka kuwada khibradooda aanan ogeyn, dadka kuwada waxay yihiin aadan aqoon, oo hadda laleeyahay waa muqallasiin xaasidiina oo badda dadka ku rogaya. Arrimahaas in dadka laga wacyigeliyo aaday muhiim u tahay. Ninka marka maanta $10,000 heesta, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a ninka $10,000 heesta oo naftiisii iyo maalkiisiiba halis gelinaya Oo lacagtiisiina dhiibaya oo markaasi siinaya nin muqallasa oo meesha u wada aan ogeyn, sidoo kale naftiisiina halis gelinaya. Waxyaabaha la yaab kale weeyaan, $10,000 waa lacag aad u badan marka la fiiriyo. Sababtay tahay, meesha aad u socotid, aba Yurub ha noqoto aba waddan kale ha noqotee, ma ogid waxa kaaga horreeya, sida lagu nool yahay ma ogid, dadku siday ku shaqeeyaan ma ogid. Haddii marka naftaadiina aad gubtay, maalkaadiina aad gubtay, yacni aakhirana waxa kaaga horre aadan ogeyn, adduunyadina sidaas aad ku samaysay, waxaan dhihi karnaa waxyaabaha u baahan wacyigelinta dhabta ah weeyaan. Sababtay tahay, ninka naftiisiina biimeynaya ee bad ku aaminaya, isagoo weliba ninka wada aan aqoon, yacni inuu dil u wado iyo inuu sidoo kale badbaado u wado, waxyaabaha u baahan in laga feejignaado, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay. Yacni xafiisyada aan ogna inay ka furiyeen magaalada Muqdisho, weli waxaa jira xafiisyo furan oo dadka lagu taariibiyey, dad la yaqaanaa jira oo arrimahaas ka shaqeeya oo baraha bulshada dadka kula wadaagaya, fariimaha kuu soo diraya, boorar sharci darraa samaysanaya oo dadka u sheegaya, yacni u soo koobaya waxaas inay yihiin wax kooban, 3 maalmood, 5 maalmood ayaa markaasi lagu wadaya, wadan hebela lagaa gudbinaya, dabadeed intaasaad bixinaysaa, intaasna meelaan kala dhiganaynaa. Ujeedkuna waa intaasoo kaliya. Wixii kusoo korra waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qaybtan halkan hanoo joogto, insha Allah.